Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walaqad manannaa calayka maratan ukhra id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxa. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 37aad ee suuratu Taaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad manannaa, ay wallaahi laqad manannaa, waa galladaysanay oo waa nicmaynay, calayka dushaada, Nabi Muusow, maratan mar oo ukhraa kale, id waqtigii ayaan korkaada u nicmaynay, owxaynaa aan u waxyoonnay, ilaa ummika hooyada, maa yuuxaa wixii loo waxyoonayay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Daaha. Gaar ahaan waxaan dhexda uga jirnay qisadii dheereed oo Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan maraynay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay la warramay, rasuulna laga dhigay, loona diray Fircoon iyo dadkiisii, iyo Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam oo meeshaas Ilaahay tuugay, waxyaaba fara badanna Ilaahay warsaday, iyo Ilaahayoo tuugmadii ka aqbalay oo yidhi: wax allaala waxaad i weydiisatay waa aad leedahay. Kadib markuu saas Ilaahay ugu nicmeeyey Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam oo nabi laga dhigay oo loo waxyooday oo wax allaala wuxuu Ilaahay weydiistana Ilaahay uu siiyey, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sheegay Nabi Muuse nicmadaanu inaysan u horreynin nicmo Ilaahay uu siiyo Nabi Muuse iyo gallad Ilaahay uu ku galladaysto Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Markii koowaad ou dhalanayaba Ilaahay subxaanahu watacaala oo u nicmeeyey una birwaaqeeyey, waxyaaba fara badanna uu ku galladaystay nabigii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse dhalmadiisu waxay ku soo aaday xilli Fircoon oo wiil walba oo reer Bani Israa'iil ah oo dhasha uu gowracayo o biraynayo. Fircoon wuxuu ahaa mid gumaysta reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna waagaas Masaray deganaayeen. Masarna waxaa xukumayay Fircoon. Fircoonna Qibti ayuu ahaa, iyo nimanka Qibtiyiinta la yidhaahdo, Faraacinadana waa la yidhahda haddeer. Nin aad u ciqaab daranna waa ahaa, gaal Ilaahay ka furtana waa ahaayo. Gaalnimadiisu ay gaartay inuu yidhaahdo: anaa ilaaheeya, anaa rabbi ah, rabbigii sarreeye waa aniga uu yidhahdo. Kitaab gaablow raafeysta ah, sixirow ah, falaanfulow ah ayaa maalintii dambe wuxuu yidhi: niho waa la riyoodo, waxaa lagu riyooday iyadoo boqortooyadaadu ay suuleyso, Fircoonow. Boqortooyadaada suulitaankeeda iyo baaba-eedana waxaa sabab u noqon doona nimankan aada gumaysato reer Bani Israa'iil, canug ka dhashay, wiil ka dhashay. Ninkii wuxuu go-aan ku gaaray canug walboo reer Bani Israa'iil oo dhashay inuu dilo. Waxaa la samey jiray marka islaan walba markii la arkay in caloosheeda canug ku jiro oo ay uur leedahay, ayaa waxaa la raaci jiray islaan kale oo waardiyeyda. Waxaana lala ballami jiray islaamaha wax umuliya. Islaan walba umulisaahu markay islaanta dhalaysa ay umuliso ogaato canuga ay dhashaahi inuu yahay wiil, waa inay dowladda soo gaarsiiso iyo ciidamada iyo saldhigyada. Saldhigga markay soo gaarsiido iyo saldhiggii Fircoonna, isla markii waxaa imaanaya nimankii kawaanleyda ahaa oo laakiin geela kawaanaynin, oo waxay kawaanayaan ay dadka yihiin, dadkuna ay wiilal yihiin, wiilashuna ay wiilashii reer Bani Israa'iil yihiin. Xilligii saas ah ayaa Nabi Muuse dhalashadiisu kusoo aaday. Nabi Muuse marka hooyadii way walwashay oo canugaas hadduu wiil noqdo siday u badbaadi lahayd ayay ka walwashay. Ilaahay marka subxaana watacaala Nabi Muuse waa uu badbaadiyey. Gabadhiina waxbaa loo waxyooday, waxbaa loo sheegay. Wixii loo waxyooday waxay noqdeen wax markaad fiirido muuqaalkooda koowaadba khataro ku jirto, kadib meeshay ku dhammaanayaanna ay khatar kala tahay sida muuqata. Laakiin Ilaahay subxaana watacaalaha khatarahaas dhexdooda Nabi Muuse ku badbaadisay. Waxaa la yidhi gabadhii: adiga xilkaama saaree, wiilku markuu dhasho sanduuq sameey, sanduuqaasna ku dhex rid, webiga Masar mara ee Niilna sanduuqa iska dhex dhig, waa laguu keenaa canugaani. Gabadhii sidii yeeshay. Markay wiilkii aragtay wiilkii dhashay, sanduuqay samaysay, sanduuqii wiilkii ku dhex riday Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Waa canug yar. Sanduuqii ku xirtay, sanduuqii qaaday, biyihii dhex dhigtay. Sanduuqii wuu iska sabeeyey biyihii korkooda, Nabi Muusena waa ku dhex jiraa. Waa khatar. Khatartii kale oo kusii fool lahayo markii dambe u galayna waxay noqotay ninkii lagala dhuumaayey oo Fircoon ahaa inuu sanduuqii helay, ama webigu ha uu tago Fircoon gurigiisa oo webigu guriga Fircoon ha maro, ama niman ugaaratahoo webiga ka dhex ugaaranayay oo Fircoon u shaqeeya webiga ha kasoo dhex qabteen sanduuqee. Calaa kullin sanduuqii wuxuu gacanta u galay Fircoon. Haddii la furana sanduuqii waxaa ku jira wiilkaana ku jira, waa ninkii lagala cararay. Waa khatar kaloo culus. Haddana Ilahay waa badbaadiyo. Meeshaasa waxaa ku koray Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: Nabi Muuse, nicmo aan kuu nicmayno midaan uguma horeydo, iyo nabinimada hadda aan nabi kaa dhignay, iyo wax allaale waxaadna weydiisatay siismada aan ku siinay ee kow markaad dhalanaysaba waa kuu nicmaynay, waana kugu galladaysanay khayr iyo wanaag. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad mananna, ay wallahi laqad mananna, waa galladaysanay oo waa nicmaynay, caleyka dushaada, Nabi Muuse, maratan mar oo ukhraa kale, id waqti ayaan kuu nicmaynay oo waxayna aan u waxyoonay, ilaa ummika hooyada, maa yuuxaa wixii loo waxyoonayay. Waxyigan waa waxyu ilhaam iyo riye iyo waxbay ku aragtaa la yidhi, laakiin ma ahanin inay rasuul ahayd loo waxyoodo Nabi Muuse, Nabi Haaruun oo kale ah iyo Nabi Maxamed iyo ambiyada Ilaahay oo kale ah ma ahayn. Maxaa yeelay gabaru nabi ma noqotee. Maxaa loo waxyooday gabadhii? Aniqdi fiihi, ku tuur oo dhig wiilka. Wiilka waxaad dhigtaa fi taabuuti, sanduuqa dhex dhig.
Faqdi fiihi, taabuutkana iyo santuuqana asagana ku tuuroo dhig, filyami, biyaha dhexdooda dhig. Falyulqihi, ha tuuro oo ha tufo, alyamu, biyuhuna, santuuqa, bisaaxili, webiga jiinkiisa iyo xeebta. Ya'khudhu, ha qaato markaas, caduwun, cadow oo lii aniga ii sugnaaday, iyo wa caduwun, cadow oo lahu asaga u sugnaaday Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa alqaytu, waxaana riday, calayka, korkaada waxaan ku riday, Muusow, maxabatan, jacayl oo minii aniga xaggeyga ka ahaatay. Waxaasoo dhanna waa laguu sameeyey litusnaca, ay wafacalnaa bika dalik, waxaasaan kugu samaynay litusnaca, si laguu barbaariyo oo laguu xanaaleeyo, calaa cayni, xifdigayga iyo ilaalintayda iyo ishayda lagugu barbaariyo. Waxaa laga warramay qaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Muuse markuu dhashay Ilahay Nabi Muuse uu ku badbaadiyey. Ilahay marka wuxuu yidhi, waxaa loo waxyooday gabadhii Nabi Muuse dhashay, aniqdi fiihi ayaa loo waxyooday. Wiilka waxaad dhigtaa fi taabuuti, taabuutka ku dhex tuuro, taabuutka dhex dhigaa laga wadaa, xufsi lagama wade, santuuqa dhex dhig. Faqdi fiihi, gabadhii lala hadlaa, waxaa la yidhi santuuqiina waxaad dhigtaa asna filyami, badda dhex dhig iyo biyaha iyo webigii Niilo Masar maraaye. Falyulqihi, taabuutka iyo santuuqana ha tuuro, alyamu, webigu ha ku tuuraa oo kusoo tufaa, bisaaxili, saaxilka iyo xeebta iyo webiga jiinkiisa. Maxaa dhaca markaas? Ya'khudhu, ha qaatee markaas santuuqa iyo canugaba, caduwun lii, cadow aniga ii sugnaadoo cadowgayga ka mid ah haddaan Allah ahay, waa Fircoone, iyo wa caduwun, iyo cadow oo lahu isaga u sugnaaday Muuse iyo ninkii midida la goobayey oo midida ku raadinayey oo Fircoon ahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi, wa alqaytu, Muuse waa riday, caleyka, dushaada, maxabatan, jacayl oo minii aniga xaggayga ka ahaatay, jacayl aniga xaggayga ka ahaaday ayaan dushaada ku riday. Dadkiina waa lagu jeclaysiiyey, anna waa ku jeclahayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Jacaylkii Ilaahay uu Nabi Muuse dadka jeclaysiiyana wuxuu ka bilowdaba gabadhii Fircoon qabay oo marwada koobaadoo dowladda ahayd ayaaba ka heshay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xaggeesaba waa laga mari waayey gabadhii. Ciddii Ilahay uu badbaadinana subxaana wa tacaala cid wax ka dhibi kartaa uma jirto. Cidda ciddaas cadowga ku ah oo raadsanaya gurigeedaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadinaya ciddii Ilaahay isaga uu jeceliya. Walitusnaca, Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaas waa la sameeyey litusnaca, si lagugu barbaariyo, calaa cayni, ishayda dusheeda lagugu barbaariyo. Waxaa laga wadaa si ilaalintayda iyo meel anigu aan arkaahon kontaroolahoo aan kugu xanaaleyna lagugu barbaariyo. Id waqti ayaan kuu nicmaynay, tamshi ay soconaysay, ukhtuka, walaashaa, Nabi Muusow, oo fataquulu ay laheyd, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfuluhu, cid canuga idiin xanaalaydo idin kafaalo qaada. Farajacnaaka, waan ku soo celinay, ilaa ummika, hooyadan kuu soo celinay, kay taqara caynuha, si isheedu ay u qabowsato, walaa taxsana, aysana u murgin. Waqatalta, waadna dishay haddana, nafsan ayaa dishay, fanajaynaaka, waa ku badbaadinay, min algami, murugta ayaan kaa badbaadinay. Wafatannaaka, waana ku imtixaanay, futuunan, imtixaanid. Falabithta, waxaad nagaatay, siniina, sanado, fii ahli Madyana, Madyan meesha la yidhahdo ehelkeeda iyo dadkeedaad ku dhex nagaatay. Uma ji'ta, kadibna waa timid, calaa qadarin, jaangooye ayaad ku timid iyo qiyaas laguu qiyaasay iyo waqti laguu jaangooyey, yaa Muusa, Muusow. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam hooyadiis markii ay sanduuqa ku riday, biyahan ay dhex dhigtay, biyihii waa ay qaadeen iyo webigii waa qaaday sanduuqii Nabi Muuse uu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna sanduuqii waxaa helay Fircoonaa helay, Fircoonaana sanduuqii gacanta u galay. Fircoon wuxuu go-aansaday inuu canuga korsado. Muusena waa canug mulqaho markaas dhasha, canuguna caano iyo hooyo nuujida kama maarmo. Waxaa la raadiyey oo dadka laga dhex goobay gabar nuujida oo lacag ku nuujida Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muusena Ilaahi subxaana watacaala wuu ka mamnuucay inuu nuugo naas aan naaska hooyadiis ahayn. Islaan walba markii la keeno oo ay tidhaahdo anaa canuga nuujina ee lacagha laygu siiyo ee naaskeeda lagu duwo, naaskeeda afka ayuu ka duwanayay. Waxaa jirtay marka gabarhka weyn Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo la dhalatay ayaa waxay daba kacday canugii iyo sabayntii canuga uu sabaynayey webiga korkiisa ayay kor ka fiiraysa, say u ilaaleynaysay oo u fiirinaysay. Markii dambe waxay ogaatay canugii inuu galay gurigii Fircoon. Waxay ka daba dhuuma taagleydaba gurigii Fircoon oo dad fara badan oo ay joogaan, canugiina shanigiisa lagu wareersan yahay. Islaan walba canuga loo keenana Oo la rabo inay canuga nuujidana oo canugu nuugi diidayo, ayay waxay tidhi, anaa aqaana cid canugan idiin nuujida. Markaasaa la yidhi, waa ciddee? Hooyaday waayay tiri, waana irmaanay tiriyo caanay leedahay. Hooyadiiaa loo wacay, bal ku dayaa la yidhi naaskaada inuu nuugaayo. Haddii lagu dayaba waa uu nuugay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam naaska hooyadiis. Kadibna gabadhiya waxaa la yidhi Nabi Muuse dhashay, canugan qaad, noo nuuji, noo xanaaley, bishiina intaas nooga qaado. Waxaa lacagta lagu nuujiyaa dhiibaahi waa cadowgii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam oo Fircoon ahaa. Ninka uu nuugmadiisa iyo koriinadiisa uu lacagta ku bixina waa kii uu iska ilaalinayay, waa Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Hooyadiisna canugii waa loo soo celiyey. Markaasay waxay isku heshay canugeedii oo haysato oo u badbaada, oo welibana nuujinta ay nuujinaya lacag lagu siinayo. Waa Ilahay awooddii subxaanahu watacaala. Kadibna Nabi Muuse markii uu weynaaday, sida Suuratu Qasas noogu imaan doonta, waxaa dhacday inuu arkay nin reer Banu Israa'iila oo la gumaysana oo la rafaadina, mid Qibtiya oo Fircoon ciddiisa ahna uu gumaysanayo. Hadalkiina markii dambe waa isku qaba waayey Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo ninkii gaalka ahaa. Nabi Muuse ninkii gaalka ahaa ayuu hal feer ku dhuftay, feerkiina u dhintay. Kadibna Nabi Muuse waa cararay, Madyanuu tegey, Madyanuu ayaan soo joogay, Madyanuu ka soo laabtay markii dambe. Ilaahay subxaana watacala marka arrimahaasuu ka hadlay. Ilahay marka wuxuu yidhi, id waqti ayaa lagu nicmeeyey tamshi ay soconaysa ukhtuka walaasha, ama id waqti xus tamshi ay soconaysa ukhtuka walaasha Nabi Muusow, oo fataquulu ay lahayd, hal adullukum, Fircoon iyo ciidamadiisow ma idin tusiyaa, calaa man cid yakfuluhu canuga idin kafaala qaado idin xanaaleyda. Kadibna Ilahi wuxuu yidhi, farajacnaaka waa ku soo celinay Muusow ilaa ummika hooyadaan kuu soo celinay, kay taqara si ay u qabowsato caynuhaa isheedu hooyada, walaa taxsana aysan u murgin. Se waa hooyo iyo beer wax dhalay waaye. Waqatalta dhanka kalena waa dishay nafsan nafaa dishay, oo ninkii Qibtiga ahay waa adiga ka uga siiyey. Fanajaynaaka waa ku badbaadinay min alqami murugti waa kaa badbaadinay, oo Fircoon waa adiga ka cararay, waana kaa badbaadinay Fircoon. Wafatannaaka waana ku imtixaanay futuunan imtixaano fara badanaa lagu imtixaanay. Dhalashadaada kasoo bilaab ilaa haddeer imtixaano fara badan ayaa laisku kaa raacraaciyey, imtixaanaadkaasna waa lagugu wada guuleeyey. Falabithta waadna nagaat siniina sanado ayaa fii ahli Madyana reer Madyan dhexdood ku nagaat. Uma intaa kadibna ji'ta waa timid calaa qadarin qadar iyo jaangooyo Ilaahay uu kuu jaangooyey ayaad ku timid yaa Muusa Muusow. Xilligii lagugu talagalay inaad halkan soo istaagto hadda lagugula warramaayo ayaad ku timid. Intii ka horreyday meelihii Ilaahay uu kuu qadaray ayaad joogtay. Waqtigii laguu qadaray oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inaad meeshan ku timaado oo lagugula warramana markii la gaarana meeshaad soo taagta, waana waqtiga hadda lagugula hadlaayo. Darsigeenu halkaas maanta noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.